Canshuuraa bixinaaye, canshuur la'aan ma laga qaaday? War waxna u qabta. Daraad guddoomiyaha wuxuu yidhi canshuurta shacabka Soomaaliyeed in lagu celiyo ayaan isku dayaynaa. Ilaa hadda waa sugaynaa, maho ilaa hadda wax mana loo qabanayo marka.
Muungaab lalaatiisu waxaa waa sidiisaba waa nin qabiilayste ah. Haddaan dhaha hortiisaan ka dhaha, waa nin qabiilayste. Marka Muungaabow, saan guddoomiyihii gobolka lagu noqonayo, waxaa rabtaa shacabka inay macnaha hadda doorasho oo kusoo gasho shacabkii macnaha ma xitaa inay leedaysa. Marka Muungaabow, war Muungaabo, Ilaahay ka cabsee. Cashuurtii magaalada waa dhammaysay, ummadda wax u qaba, shacabkaada soo dhex gale, kee baahan, kee dhargan, war see xaaladiina ummadda soo dhex gala.
Kiliyaashaana meesha ku madoowaadeen, caniyeyna eber waaye. Rafaada ku qabnaa, dhib weynaa ku qabnaa, mootooyinkiyaa naga halaabaa, biyaha meesha degan.
Saana naga daacad eh, waa iska soconnaa, Ilaaha nabato. Jajabkaana marownaa, waxaa waaye gurigaan raadinoynaa maogi. Waddadaaniiti dhib iyo rafaadaa ku qabnaa.
Waa dhiibnaa canshuurta aniga, laakiin canshuurta aniga naguma soo laabato. Muungaab wuxuu yidhi canshuurta bajaajyada ayagaa lagu celiyaa, waddo fiican ma haasano.
Magaalada Muqdisho waa muraayadii dalka. Muraayadana waxay u baahan tahay in mar waliba la nadiifiyo oo la tirtiro, si qof waliba muraayadaasi iskugu fiiriya isku muuqaalkiisa, nadiif ahaanshihiisa. Arrintaa darteed bay magaaladu mar waliba waxay magan u tahay cidda haysa mas-uuliyaddaas, gaar ahaan maayarka magaalada Muqdisho oo xilligani majaraha u hayo Muungaab. Waxa ayaan darro ah, markhaati ma doontaa dhibaatooyinka ka jira magaalada Muqdisho markii laga yimaado duruufaha dhaqaale ee ka jira tan barbar socota oo ah waddooyinka magaalada, hanaan socodka gaadiidka dadweynaha ee magaalada ka shaqaysta, dakhli adagna u shuba dowladda hoose ee Muqdisho oo ah iyadu hay-adda loo igmaday in ay wax ka qabato arrintaas. Maayarka magaaladu waa ninka lagu magacaabo Muungaab oo xusay 100kii maalmood ee talada magaalada uu hayay ayaa wuxuu soo gudbiyey waxqabadkiisa, isagoo ku faanay inuu waddooyin badan uu dhisay. Hase yeeshee arrintaasi waxaa beeniyey maayarkii asaga ka horreeyey, Master Amiir, oo sheegay in wixii uu qabtay la sheegtay oo Muungaab sheegtay, taasina ay tahay midda fadeexadda ku ah Muungaab oo la og yahay in badana uu ku mashquulsan yahay arrimaha siyaasadda iyo kooxaha mucaaradka la xafiltankooda, xilli arrimo badan oo waxqabad u baahan ay horyaalaan.
Nimankan waxa ay yihiin nimankan marka waa niman siyaasaddii ku fashilmay, aragtidii ku fashilmay, magudbayaal ah ee markaan doonayaa inay ku laabtaan xilligii sagaashameeyihii, cadkaanuu ku cuni ama ku ciiday. Arrintaasna soco mayso waddanka, arrintaas waa ka gudba. Wallaahi aad iyo aadaan ula yaabay markaan arkay wadaadkii oo maanta saldhiggii maaragtay Warta Nabadda hortaaga ee xabada mirig mataqaana halkaas ku ridaayo. Bal halkaas siyaasadda laga jiray tawfiiq la-aan haddii ma kugu dhici rabto. Waxaan maqli jiray Ilaahay makuu gargaara masagii dhacdo ku ridaa. Tawfiiq la-aan hadday kugu dhici rabto meeshaasoo kale kaala dhacdaa, damaca oo kaala dhacaa. Waxay ahayd nin odayoo maqaam lagu ahaa inuu yacni hadduu siyaasad leeyahay, aragti leeyahay, kursi rabo, inuu brotocoolkiisi, nidaamkiisi meelaha munaasabka uu ku raadsado. Sidaasay ahayd, qofna kama hortaagnaynin. Laakiin maanta saldhiggii Warta Nabadda albaabkiisaan qora dhashiika la soo istaaga, xeerkii maaragtay xakamaynta hubka oo maaragtay heer qaran lagu ansixiyey ayaan jibinayaa, dhashiikaan soo qaadanayaa. War dhashiika kursiga xilligaa lagu gaari maayo. Markaan cid kasta oo arrintaas ku fekerayso waan maaragtay waan ugu digaynaa.
Arrimaha ugu daran waxaa ka mid ah cabashooyinka joogtada ah ee ka soo yeeraya wadayaasha gaadiidka loo yaqaano bajaajta oo maalin walba ka cawda dhibaatooyinka ay ku hayaan kuwa lacagaha ka qaada.
Muungaab wuxuu yidhi canshuurta bajaajyada ayagaa lagu celiyaa, waddo fiican ma haasano, arday ilmaheena iskuulu ma haasano, maxaa la dhahaa, ma haasano, maxaa la dhahaa, isbitaallo free ma haasano. Aawa canshuurta aniga nagu soo laabato aawo?
Haddaan bajaajleynaa, xuquuqaan leenahay, canshuuraan bixinaa. Askariga wuxuu noo istaagaa meesha jajabka ah, canshuurkeenuu ku leeyahay, moobeelow ku haystaa. War adiga meesha aad taagan tahay horta iska soo dhisba. Ani markaa waxay weydiinaysa, ani markaa canshuurta kusii xuquuqaan u baahanahay, Ya, waxaan u baahanahay meel aan ku socdo.
Horta haddii laiska hadlayo, micnaha gooni waay. Waxaa qabtaa loo wax qabasho horta anamaba arkinbo. Laamiyaasha la dhisanaya dhibaato laynoo keeneenbo. Baabuurada iyo dadkii waa isku wada mid ay noqdeenba. Hadda fiiri, saagaa soo baxan ilaa hadda waa wareegoynaa, qoraxda saas waa wareegoynaa. Qabasho horta aan sheegin, wax la qabta maarka waqti oo waddooyinka jajabnaayeen, waqtigaasaa lacag helay baana. Laakiin hadda magaalada si loo soo batay, bajaajleyna taraafika meel u taagan, seekooleyna askarkaan moo dhagacadka iyo qajidkaa meelaha wadataa taagan. Waraaq keenaa lagu dhaha, waraaqda haddaad diidin maxaa lagu dhaha? Iya saa maxaa haysaa kale? Maxaa wadataa? Wax maa wadataa? Maya. Halkaas askariyaa lagu dhahaa. Meeshan waqtigaa laa dhumna, mootada kiraa ku wataa moo mootoleyna taraafika meel u taaganba, ama $5 keenaa, mootada iska baaki maa la dhahaa. Marka wax qabashaan ma arkin.
Male isigii Xasan Sheekh Maxamed isku mid waaye kuleeyahay. Waa qabtay natus meelaha la jijibinayo, habrooyinka, hooyooyinka waa cabaadaan, saanay u cabaadaan, meel walba waa cabaadaan, way taageen. Annaga hoodana loo sheeganaya, dad lacag leh ama loogu faanayo burburiska iyo dhibaatadii. Hooyooyinkeena waa cabaadayo, amroolka uryaanka waa cabaadayo. Maxaa loo qabtay sheekh Xasan Sheekh Maxamed iyo Muungaab isku mid leh waaye.
Muungaab lalaatisu waxaa waa sidiisaba waa nin qabiiliiste ah. Haddaan dhaha hortiisaan ka dhaha, waa nin qabiiliiste. Degmayaasha u weynaan lahayn waa naga qaaday. Yaa ganacsatadana waxaan sheegaynaa in degedda waxa qolada u badan anakaana. Marka Muungaabow saan guddoomiyihii gobolka ma uu noqonayo. Waxaa rabtaa shacabka inay macnaha hadda doorasho oo kusoo gasho ee shacabkii macnaha ma xitaa inay laadaysa. Marka Muungaabow, marka Muungaab shalay macnaha madaalo wixii ka baxa adiga aa ku socotaa, waddadiiyaa daba socotaa. War Muungaaba, Ilaahay ka cabsee, cashuurtii magaalada waa dhammaysay, ummadda wax u qaba, shacabkaada soo dhex gale, kee baahan, kee dhergan, war see xaaladiina ummadda soo dhex gal.
Isku soo wada duubo, in shacabka loo turo waa muhiimadda koowaad. In magaalada Muqdisho laga dhigo magaalo la jaanqaada magaalooyinka Afrika, bilicdii iyo taariikhdii ay lahayd Muqdishona dib loogu soo celiyo, taasina waa midda looga fadhiyo Muungaabka maanta jooga, iyadoo ay dhici karto maalin maalmaha ka mid a isla xisaabtan uu imaan karo, lana dhihi doono itus oo itaabsi waxaad magaalada u qabatay. Bilicxumada, burburka, dhibaatooyinka dadweynaha iyo gaadiidkaba ay ku qabaan Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah.